Baan is idhi wuxuu saaxiibkay uga gaws qabsaday inuu ictiraafka taageero, intuu xisbiga isugu yeedho, xafladdu qabto, yidhaha taageera. Annaguna waanu ku qabannay, UK baanu joognay. Weliba kuma niyad sama, kumana qanacsana ictiraafkaynu ka helnay. Xogtaan isu sheegayna, wax badan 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 hoosu geli mayno.
Xisbigii Fahad Yaasiin fariinta u soo diray oo fagaaraha iskeenay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku guulaystay dadaalka iyo isku duubnida shacbigiisa iyo xukuumaddiisa oo ka midaysan ilaalinta horumarka dowladnimada iyo xaqiijinta himiladooda qaran, iyagoo meel uga soo wada jeeda cid kasta oo ka soo horjeeda mabaadi'da qarannimo iyo guulaha uu qaranku gaadho, shaar kasta oo ay u soo xidhaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inaanu qarsoomin qof kasta oo hadimo la maagan Somaliland, islamarkaana uu banka yimaado shirqoolka iyo majara habaabinta uu ku wado guulaha qarankan cadowga Somaliland iyo cid kasta oo u adeegta ama ay isku afkaar noqdaan. Balila daawada madaxii hore ee sirdoonka maamulka Muqdisho oo ku caana aha inuu ka gilgisho guulaha qaranka Somaliland oo hore u hadlay. Haddaba waayo cidda uu noo sheegay?
Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal, oo aamusay, oo shib yiri, oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen.
Xisbiga Kaaha ayaa maanta caddeeyey mowqifkiisa uu ku diidan yahay guulaha ictiraafka Somaliland ee Israel iyo xidhiidhka danaysdhaafsi ee aan arrimo diineed ku lug lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhanka kalena, siyaasi Qabyo Tire oo ka mid ahaa hoggaanka xisbiga Kaaha muxuu isna inoo sheegay?
Waanu hellay. Xagga markaad ka eegto, weliba ictiraaf baynu dhowaan hellay. Ictiraafkii aynu hellay 34 sannadood baynu raadinaynay. Annagu waanu heesnay maahae, waanu gabaynay. Waxaan aad baa noo soo dhoweeyey guda iyo dabadba. Saaxiibkay habi kuma aha, ilaa halaana afkiisa lagama hayo. Malaa wuxuu isli kuyugaa kugu dheeraaday Cabdiraxmaan hadduu helay, hadduu ictiraaf keenay, malaa shan dambe ana wuu ku xigsanayaa, kuyugaa kugu dheeraanayun baan isidhi. Wuxuu saaxiibkay uga gaws qabsaday inuu ictiraafka taageero, intuu xisbiga isugu yeedho, xafladdu qabto, yidhaha taageera. Annaguna waanu ku qabannay, UK baanu joognay. Weliba kuma niyad sama, kumana qanacsana ictiraafkaynu ka helnay. Xogtaan isu sheegayna, wax badan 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 hoosu geli mayno.
Haddaba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku faraxsan guulaha uu qarankoodu gaadhay iyo ictiraafka ay dowladda Israel siisay Somaliland iyo horumarka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku hogaaminayso dalka, waxaa maanta u caddaatay cidda ka xun guulaha ay gaadheen iyo horumarka ay ku tallaabsadeen.